Garan la xiriiri waalidiintii maaragtay awlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabo, gaar ahaan awkii awlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabo, Awees Cabdulaahi. Maybanuus sheegay intii mudaaharaad magaalada Baydhabo lonko suubi korna xiligun oo usuluku warsuga arintay awlaadila kaxasuuqay magaalada Baydhabona ciidamada amniga iyo gacanta haya mardhowna hoo bilaahi raalle kanagada cadaalad la horsheeno doona usan kasaana wal xiligun mudaaharaad lansuubi mise banaanbax lansuubi magaalada Baydhabo fooda haddii lan bilaabo suusa eri, laakiin banaanbaxa laka ballansanaya may bahay banaanbax nabadeed, banaanbax oo maaragtay lanka baroora deeqow oo isla mar ahaantaasayna cadaalad lakuwarsado maamulka owlaadi lakaxasuuqay magaalada Baydhabo, laakiin ma kasa koro culeysyo badan iyo kasa korna mayba waaye maamul hoobaleer awood kaleda meeli taala. Marka dadka sidiyo rabitaanjo hayti aw Awees hordhaamba siduusa fikirjay hambandhiki oo hayti owlaadasanti cadaalada horsheena muddadana ka dheerta bilisiyad yahayti labaatii hore dhoola marahay lama isbu iyo walku badan ee maaragtay maamulku wal jawaab cad ee lanku hayna dadku isku hiranyiin yoosaas oo kalena laku war helay mar hore inti maaragtay dad odayaal dhaqameedyo ah oo arrintaasi yor buushgareeyaan fadaayaan intii oo baasi laaluushka shal aaman oo yo leyin mayba waaye arrintii dadki hirihirinaaya hadhiyaan iyo leyin taasna maaragtay Awees hordhaan ida intiisu maaragtay an weelo doogna ee maaragtay cadaalad iyo fadaayan lan alalankii barnaamijkaas kaedaada cadaaladda loo horsheen. Laakiin si kasta haato Lafta Gareen yaa obso oo mayba gabay usiina mayba waaye magaalada Baydhabo mudaaharaadka dhiya ama lahka dhakade roowle masawirji ama ma aragtay mudaaharaadka ku dhex muuqde Hasan Balaag oo uusan afduuban le ama ma aragtay masawirji banaanbaxa ku dhex muuqde. Laakiin si kasta haato baxii magaalada Baydhabo laka ballansanaay oo maalinta beriye laka ballansanaay yaa la horsurmi Lafta Garangana diidi. Ulmaa-udiinkii oo Awees isu kumid eey oo waalidiintina isu kumid eey ulmaa-udiinkii Baydhabo isu kumid eey ya geeka masaajidka salaadii duhurka ku dambiyo ku dawaheen may bana an sheegayna dadka banaanbaxi laka ballansanaay madaxweynaha inuu warsugo eri ilaa madaxweynaha ku jawaabowna maaragtay arrintaasay ku warsugo ere. Si kasta haato waalidiintii iyo maaragtay ulmaa-udiinkii masaajidka magaalada Baydhabo oo ku hadaleen yaa mayba ereena sadatan.
Mayna cabasho ku sheenana masaajidkana sheenana si shaksi ahna inay kula hadleena mudaaharaadka inta bilaaqi inay dhibaato sheegan waana ku ogsiiyey.
Fursad siinay kadibna wali xabaha kulley wala wadaaga doono.
Unana Ilaahay xilligeeda dowladnimada loogahay.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri oo yahay qofkii raashinka magaalada Baydhabo laka qiibiyay mas-uul ku hayti raashinkaasay oo ku kooyi maaragtay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo ishanka talagalay bili Ramadaanka ee dadka Soomaalida meel kastiyo roogaan qaybtii magaalada Baydhabo ha ka eediye wakiil ku hayti Khadiijo Maxamed Diiri oo raashinkaasay wadi goobroogna ku hayti meeli raashinka liska ku korsaaray ya Khadiijo Maxamed Diiri geeka meele kasigati kureed mada eleentiya laka harbi oo dagaalka dhihi askarti waardiyaalka haayeen oo raashinka waardiyaayeen iyo askarti raashinka haweerartii iyo oo hindhooja shanta eyin iyo waana raashinkii eleentiya laka qiibsidii mayna hindhooja saartay Khadiijo Maxamed Diiri lama qof meelasay ka dhimati. Saas oo kale kureed dadkii dhaawacmay lama qof kale shacab ee oo dhaawacmeen ya la xaqiijiyey iyoona intiyo dhimadeen. Guud ahaan raashinkii geeka magaalada Baydhabo laka qiibiyay ilaa yoonay afar qofa ka dhimatay, hordhaan hal qof ahay, laakiin dadka kale oo dhaawacaayeen dhimadeen. Si kasta haato askarti ka dhaawacantina mayba gaalada ee taliyaha saldhigga magaalada Baydhabo Mukhtaar Dugudow askartislan kumid eh maybana lijeeyey dhaawacjay isbitaalka Amisom ya kaleeta gudaha eelboorka magaalada Baydhabo. Si kasta haato Khadiijo Maxamed Diiriya xilligii magaalada Baydhabo iyo hagalaasi mayba haka heesasay iyo oo maaragtay Facebook ha dhigti ili Baydhabo aragdi meel kaleed mambahaasa, laakiin mayba hadda magaalada Baydhabo ku nagada doonta iyo oleta mardamba magaalada Baydhabo maha ka nagada doona xilliyadun iyo xilliyahana dhow kureed madiyo hindhooje shanteeyin Eleentiya maaragtay laka dagaalamay waana meeliya kasigati oo xiligun rajo kule intiya markaleed ee sii haato wasiir. Mee markii inka hore ayti magaalada Baydhabo raashin dad masaakiin elanka talagalay la boobow mise maaragtay dad walka deereeyaan. Mar badan iyo magaalada Baydhabo raashin oo dad masaakiin elanka talagalay la boobay, la dhacay. Saas oo kale aragden geek raashinkii magaalada Baydhabo la sheeni oo inta badan laka eeday maaragtay haldhina la inti la siiyey dadkii xarooyinka ka jiraan oo kaamamka magaalada Baydhabo oo yoona markaasay saxaafadda la hadlaayeen iyo mayba codsan inti maaragtay baaha hayta oo ma aragtay dhibaato ku teeganta xarooyinka, maybana codsi injeeda sideena xildhibaanada iyoonay guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada oo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama raashinkii iyo dadka masaakiinta lanka talagalay maamulkii askartiitis boobti iyo oo raashinkaasayna markii horeba linjeey maaragtay dad gaar ah. Akheeraysaas oo kale geeka magaalada Baydhabo mayba laka dili lahaayay sigaday oo maaragtay laka qaarijiin lahaayay Xasan Aadan Nuur oo lankasow Ilkaas ous haada jaray gudoomiye ku-xigeenkii amniga maamulka gobolka Baay ous 27-dii bili Janaayo use helkiisu hay isku asili kureed maduus maamulkaasi use ka eeday intii nhayna maamul oo lala shaqeeyi karo oo maaragtay ka dheexanta maamulkaasi ee cadaalad daro iyo qabyaalad use aragay banaanku ku surumiya. Geeka mayba dhiiday intii use la weeraro, weerarkaasayna mayba ku dambooye kureed maduuse Facebookjay hadhiki maalmo ka hor cadaalad darada iyo maamulka qabyaaladuusa ku tilmaama use hadhiki bartis Facebook ya asarkun mayba helnay screenshot mise qeyb oo kumid ee qoraalkiisu hadhiki ha publish gareyni mar alla marka oo maaragtay barta Facebook ha dhignay mayba ha ka buraarugeena maamulka Koonfur Galbeed inti lankun lan cadowe oo maaragtay maamulkaasay burburiy fadahay mise ha ku horjeedsadii oo aragtadii oo tiyo arageen fikirjay madiyo arageen. Kureed mayba dhiiday intii use laka weerara Hotel Eedan hortis meelile kasaay mise buundida wiinayti magaalada Baydhabo lambusadeen kasaay meeliusiina mayba waaye Ilka asjiliyadis mahayn askara wedadi askartiis wedadi oonay haani weerarka qaadeen ammaanka nasfurdi meela difaacnaska Ilaahay marjay wal habad ema dhiina, laakiin dad kaleed oo maaragtay meelu ku dhawaayeen yeeshashal reebeen sidii iya ka badbaadi. Maybana la sheegay askartii marka oo Ilkaas iyo ku taban intii oo rooreen baawur qaadeen oo madaxtooyadii on baxeen. Maybana lan ogayne markaleed intii iyo hangnagada doonaan Ilkaas idislika weerara doona mise jidka lansurumi doona iyo in kaleed, laakiin maybaan sheegane maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed Ilkaas oo fikirjay lay dhiibadow hadaljay iyo aragtidiisusu ku hadalo Facebookjay wal hadhiki oo unayna haqaadnay oo hasii dhignay yalin dili lahaaye lacalla Ilkaas hoob waldeeran. May baan sheegane Lafta Garenga mas-uuliyadii leh, Lafta Garenga langhaysada askartaha weeraren hataa askar kaleed ma eh, askar isku heeb ay, isku beel ay, isku jufa ayin Lafta Gareen waayo oo waana madaxtooyada ku tarsan saasay ogaada. Eedeeda aan mahadsantiin barnaamijka may bahaska dabrideen bahda Amandore Garas Channel Tuna Media iyo maaragtay banoda.com meelihiisin ku fiirsay tagna bogo joogto lusu. Eedeeda siin kuma hadnagaan sidiisin markasta barnaamijyada maaragtay aan heesayasa.